Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Intaana suuqa transfer guda gelin, waxaa jiro war waaweyn ama breaking news oo ku aadane tababarihii hore ee kooxda Leicester si ku meel gaar u qabta hadda kahor, ninkii ahaa Greg Shakespeare ayaa geeriyooday asigoo 60 jir, sidee shaaci iska qaadeen gurigiisa ku geeriyooday xilli la sheegay qoyskiisina hareerihiisa joogeen. Macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay Octoobar 2023 ayaa kansar laga daaweeyey. Kadib waa ku yaraa fagaaraha in lagu arko. Shaq ahaan waxaa lagu xasuustaa West Brom, Hull City, Everton, Watford, Aston Villa iyo Norwich ayuu soo maamulay. Xitaa wuxuu ahaa kaaliyaha xulka Ingiriiska sanadii 2016. Haddaba statement rasmi ay soo saareen ururka dabcan garsoorya ururka macalimiinta ku midaysan yihiin kubadda cagta Ingiriiska waxay sheegeen in Greg Shakespeare uu geeriyooday si nabadgelyo ku dhahan gurigiisa isagoo jooga, qoyskiisana ay la joogeen. Haddaba macalinkan waa ninkii hadday xasuustiin Leicester Shakespeare Claudio Ranieri intuu ciyaartooyda ku kiciyey kaaliyu ahaaye Ranieri lagu buuqay oo meesha uu kala wareego ahay 2015, 2016 markii horyaalka Leicester ay qaadeen assistant Ranieri uu ahay. Kadibna Ranieri uu meesha kala wareegay si aan ka warqabno oo xoogaa uu kooxda hogaamiye 2017 ilaa adiga markaa Februaayo 2017 loo dhiibay. Kadib waxaa dhacday horyaalka uu dhamaystay, 3 sano contract la siiyey, laakiin seasonka xiga asna waa calfan waaye. October waa la racdeeyay. Marka Shakespeare xitaa 2000 iyo markii ugu dambeysay Abriil 2023 wuxuu ahay assistantiga kooxda Leicester uu ahay, Dean Smith uu la shaqeynaya. Kadib uu iska tegay marka Serie B-da kooxda aaday, asna xanuuna iska qabsadeen. Markaad ugu dambeyntii waa jiitay macalinka. Marka meel kasta saxaafadda Ingiriiska asaa haysto ku xaardhan, wararka dhanba asaa naga qaata. Marka mowduucaas ugu weyn kubadda cagta aan ku bilaabeynay. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga ah Ismail Sarr waa soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Premier League kusoo laabtay ciyaaryahanka hore ee kooxda Watford, waxayna kasoo qaateen naadiga Marseille 12.5 milyan oo pound ama 15 milyan lacagta euro ay kusoo qaateen. 26 jirkan Senegaliska garbaha ka durane 5 sano contract uu qalin ku duugay. Haddaba London u imaaday, wuxuu yidhahday: "Waxaan u mahad celinayaa macalinka waa dabcan tababaraha kooxda Crystal Palace iyo agaasinka iyo sidoo kale project ay u qanciyeen kooxdana aqbalo. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay, "shaqada adag aan qabanay awgeed gudaha garoonka inaan ku caawin doono kooxda Crystal Palace." Ciyaaryahankana 131 kulan uu ciyaaray xilligii Watford uu ka tirsanay, 34 goolo shabaqa gaarsiiye. Marseille xilli ciyaareedka hore aada sidii uu rabay u noqon waasa bahasha oo lix caawin uu sameeyey, shan goolo shabaqa gaarsiiye. Haddana waa soo laabtay. Marka Ismail Sarr back to Premier League. Ninkii orodka badnaa hadda kahor Liverpool unbeaten ka jabiyo aan jeclahay xilligii Watford Liverpool intay qabteen saddex meelahaas lagu dhuftay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa agaasimaha ciyaaraha kooxda RB Leipzig wuxuu ka hadlay Barcelona iyo dalabkii usoo gudbiyeen Olmo heshiiska uu la gaaray kooxda ee Barcelona. Sidii Sky Sport Germany uu u waramay agaasinka mas-uulka lagu magacaabo Rouven Schröder, wuxuu ka dhawaajiyey in weli aysan dhicin wax dalab gooni ah oo Barcelona kasoo gaaray. Wuxuu leeyahay: "Dani waa ciyaaryahan cajaa'ib badan, qiimo weyn nagu leh. Sidoo kaleetana markii laga soo tagay ciyaartooy ahaan, wuxuu dhawaa shaqsi aada u wanaagsan. Wax pressure-na saara ma jirto," ka dhawaaji, "ciyaaryahankeena iibino. Waqti xaadirkan," wuxuu dhahay, "fasaxa Yuurada ku maqaya, markuu soo dhamaystane kooxda ayuu kusoo laaban doonaa." Marka Barcelona lacagee shubeen iyo agaasinkan, wuxuu leeyahay waxaas wax ka jira male. Waa laga yaaba inay tahay sheeko siyaasadeed diplomatic ah, labada kooxood wada xaajad u socdo, sababta ninkii weynaa Fabrizio Romano marada kama ridi karno. Romano warkan sourcigan sheegay inay xaqiiqo tahay oo Barcelona 55 milyan oo euro Leipzig u geeyeen, 2 milyan toos loo siinayo, 2 milyan kale gadaal laga siin doono, adiga 60-ka milyan Leipzig ee rabaan la siin doono. Laakiin hadda agaasinkan wuxuu diidan in wax ka hor dhaco. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankan fasaxuu ku maqan yahay, hadduu noo soo laabtane tartiibtiisa qayb projectii ka noqon doona. Marka waa sugan doonaa, wixii la qarqariya un banaanka usoo bixi doonaan, wax qarsoomaya maaha, sheekadan banaanka iska imaan doontaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabay Ricardo Rodriguez oo dabcan garabka bidix Switzerland kaga ciyaaray Yuurada, kamid ah ciyaartooydii bandhig fiican sameynaya, koox la-aan uu ahaba sababta qandaraaskii uu kula jiray kooxda Torino wuu ka dhacay xagaagii dhawaa. Haddana kooxda Real Betis ayaa qandaraas 3 sano u bandhigtay, wuu aqbalay. Waa xitaa difaacii hore ee kooxaha Wolfsburg ee AC Milan waqti fiican ku qaatay. Hadda waxaa la dhankaasi dabcan gudaha Spain uu aada left back ka ciyaaro, 2 sano, 3 sano, 2 sano contract sanad kale la siinaa. Weliba garab bidixna wuu ka ciyaari karaa, difaac dhexana wuu ka ciyaari karaa. Marka Ricardo Rodriguez wuxuu ku biiraa kooxda Real Betis, heshiiskan gabagaba ayuu ku dhow yahay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta u waaweyn. Waxaa qayb ka ah Enzo Maresca wuxuu dhahay: "Aniga bidaar waa leeyahay, Pep aniga bidaartu waa ku simanahay, xiiranayaal waa nahay, laakiin I am not Pep Guardiola." Wuxuu dhahay: "Aniga Guardiola cusub ma ihi." Chelsea wuxuu dhahay ma noqon doonto Man City 2.0, City labaadna ma noqonayso. Aniga, wuxuu dhahay, falsafadeeda wataa. Hadda le banooniga ii kala kacay kaaliya Pep waa la shaqeeyay, waa sax, experience ka qaatay, waa ka tegay Leicester aan Championship ka keenay, Premier League keenay, CV-ga kor u kacay, Chelsea aan qabtay. Waxaan rabaa uu leeyahay marka saaxiibayaal ay idinka qaraabto, laakiin journalistayaashan, wuxuu dhahay, aniga xiirana bidaarta Pep uu leeyahay waa leeyahay, laakiin Pep kale ma ihi, Ka dhawaaj 44 jirkan Talyaaniga si falsafad ku dhahan uu hadlay. Sidoo kale tan wuxuu sidoo kale dhahay, markii la fiirsho ninkan, wuxuu leeyahay shaqa ii taala kooxda Chelsea inaan caawiyaan rabaa, shaqo fiican ka qabto. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aniga waxaan oran oday aan dhahay ka dhawaajiya aniga iyo Guardiola. Wuxuu dhahay Guardiola iskama dhigaa, uu dhahay Guardiola inaan iska dhigana ma rabi, warbaahintan wuxuu dhahay iga xanaajinana. Aniga wuxuu nin oday ah dhahay, reeraan leeyahay, caruuraan leeyahay, familkay waa ku qanacsanay, noloshayda gaarkaan wataa, xirfadeyda macalin banaankan aan soo dhigaan rabaa. Aniga Pep Guardiola kale iskama dhigay, kooxeydan wuxuu dhahay Man City oo kale ma noqonayso. Pepna waduu raacay, anna wadaan raacay. Waxaan rabaa aqoonsi gooni inaan sameysto. Waan ku faraxsan wala Chelsea inaan kusoo biiray. Weliba waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay xilliga saxda eed inaan Chelsea kusoo biiro oo caawin karo. Macalinkan kulankii ugu dambeeya ka warqabnaa kooxiisa Chelsea ciyaartay 3 gool 0 Club America kaga badiyeen. Wuxuu leeyahay marka banoonigu intaan soo dheeli kara waa soo dheeli, haddana waxaan rabaa uu leeyahay kooxdii Chelsea aan u noqday tababare inaan la halgamo oo aan guul gaarsiiyo maqaamka ee mudan tahane ankan uu leeyahay. Marka xiirane wuxuu leeyahay waryaad ani Pep miihi, iga leexdo, bidaartan ka simanna maahane laba shakhsiyaan oo dabcan ka dhawaajiyay sida macalinkan laga soo xin karo. Dhinaca kale ninkii Joao Felix ahay xaaladda ku xun, sababtoo Atletico Madrid tababar la sameynaa. Macalinkii Diego Simeone uu isku diray, taageerayaasha kalsooni kama haysto. Barcelona uu kasoo laabtay, way iibsan waayeen. Sacuudi Pro League inuu aadama rabo. Hadda Aston Villa gaadgaadayso, Finland waxay ku rabaan qaab amaah. Atletico Madrid ninkan mar dambe inay amaah ku iibaan ku fasaxaan mara, waxay rabaan toos inay u gadaan. 60 milyan oo euro ayay ku rabaan. Inkastoo Unai Emery uu taageero u yahay sida Sport ay soo daabacayso, haddana hadda waxaa leeyahay Aston Villa quusa ka joogtaa ninkan, sababtoo eh Atletico amaah ma rabaan, toos in looga iibsay rabaa. Marka options kale Aston Villa eegan haddii ay heli karaan, xitaa kooxda Benfica ninkan baadigoob ugu jirto, waa macquul inay Benfica iibsadaan ama ay dib u ceshtaan sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirso sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka iyo saxiyada haatan dhici rabay, waxyaabaha jira gossipka aan soo qaadano. Tottenham Hotspur ayaa la sheegay marka inay ilgaaro ku hayso Dominic Solanke, weeraryahanka Ingiriiska ee Bournemouth ka tirsan, xilli ciyaareedka hore Premier League wacdaro ka dhigay, raggii u kala kacsaneed oo ka mid ahay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Tottenham Hotspur xiise u qabtaa Solanke, qorshahan ay ku darsan inay dalbadaan, laakiin wuxuu dhahay way adagtahay in laga qaado Bournemouth, lacag badan ay dalban doonaan iyo horyaalka mar dhow bilaaban doona bedel aysan helin. Xiisaha marka Tottenham Hotspur halka uu gaari doono arki doonaa oo ku aadan Dominic Solanke. Dhinaca kale heshiiskii Karim Adeyemi Juventus ay ku qaadan lahayd, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa off, waa lagu kala tagay, sababta wiilkan oo garbaa ka dula Jarmalka iyo aabihiis Juventus way la heshiiyeen 5 sano contract, marwe duqod waa diyaari ka tahay, laakiin Borussia Dortmund boodan waxay dhaheen Karim Adeyemi hadda ma iibineyno. Dortmund maamulkoodan waxaa waaye laba war kuma hadlaan. Haddii dhahaan ciyaaryahanka waa iibinaynaa, waa fasaxayna, haddii dhahaan magadeynana waa sida uu dhahay. Marka Juventus hadda waa ka qusteen Adeyemi. Waxaa leeyahay Dortmund haddii lacala ay fasaxayaan 50 milyan iyo ka badan ay ku rabaan, taasoo ay ka dhigan tahay mar Karim xilli ciyaareedka ma fasaxayaan ee kooxda Dortmund, seasonka dambe fasaxaya maybe asleeyahay. Marka ninkan waa niya jabe in go'aankaas ay Borussia Dortmund gaartay. Dhinaca kale Summerfield tijaabada caafimaad West Ham United uu ka gudbay. Hadda waxaa la dhihi karaa waa ciyaaryahan West Ham United. Ninkan garbaha ka duuldhaajka waxay kasoo qaateen kooxda Leeds United sida hadda rasmiga la xaqiijinayo. Kaliya waxaa dhimana leeyahay in lasoo bandhigo isagoo funaanada haysto iyo Leeds United West Ham United final stage ugu dambeeya wada marayaan. Kolleyba haddii marba lasoo fasaxo tijaabada caafimaad mar, waxaa isleeyahay labada kooxood wax yar farsamo ahaan ulima documenti waa kala qaadanayaan, kadibna Summerfield lagu dhawaaqayaa. Dhinaca kale Manchester United hadda waxaa laga soo daabacaya, saaxiibayaal, optionska ee badsanaya Manuel Ugarte. Haddii Paris ay ku adkeyso oo dalabka ay gudbiyeen 42 milyan pound laga diido, amahana Paris aysan rabin, optionska kooxdan badsadeen afar ciyaartooy qadaxa plan B u ah Manchester United. Waxaa kamid ah Martin Zubimendi oo Sociedad u ciyaaro, Joey Veerman oo ka tirsan dabcan PSV Eindhoven iyo xulka Holland, Adrien Rabiot oo free lagu heli karo koox la'aan oo Faransiis ah, iyo Sander Berge oo asagana Premier League joogo. Waxaa wanayna Berge inuu Sheffield United ku ogaa, ma aqaan hadduu meel kale kasii aaday, oo dabcan Danishka ee marka Hollandeed ayraada Norwegianka ee saddex afartaas ciyaartooy United rabaan. Ana haddii wax u door la dhaho Ugarte xataa inta iska dhaafa dhaan ilaa qaata Zubimendi, laakiin Manchester meel ay kaga dhigantahay ma aqaan. Ugarte keliya waxay ku arkeen, waa sugan doonaa marka wixii kasoo baxo. Dhinaca kale wararka ugu waaweyn ee transferka gossipka jira waxaa qaybka ESPN Argentina waxay daawacayaan in Paris Saint-Germain ee markaan xiise gaar u qabtay qaadashada Julian Alvarez. Ciyaaryahankan, saaxiib yaal, hadda wuxuu qayb ka yahay xidigaha tartanka Olombikada adduunka Argentina u matalayaan, quarter final ay joogaan, waxay ku aadan yihiin dabcan xulka Faransiiska ay ku aadan yihiin Paris. Marka waxay ka warqabaan ninkan Man City waxa ka dhexeeya, xilli uu si cad u sheegay in City haddii uu joogayo kaliya uu ku joogi karo in loo ballan qaado ciyaaraha waaweyn ee kulan kastuu ciyaaraya. Hadalkaasna Guardiola uu dhibsada. Marka waxaa laga yaabaa inay City xagaagan iibiyaan, Parisna hadda waa koox awooda lacag ahaan ninkan soo qaataan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka waxaa qayb ka ah Scott McTominay. Hadda wuxuu dalab ka helayaa kooxda Tottenham Hotspur ama Spurs, iyadoo laga warqabo inay Fulham qalqaale ugu jirto. Man United McTominay waxay ku dhaheen waa ismeeleen kartaa. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, marka overkan latest update ugu dambeeya wuxuu ka imaanayaa dhanka.
Tottenham Hotspur. Manchester United waa laga warqabaa in xidigan ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya ilaa 40 milyan oo pound, sida hadda shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxaa leeyahay Aaron Wan-Bissaka hadda wuu kusii dhawaan inuu ku biiro, sababta wuxuu ka qaatay heshiiska shakhsiga, personal agreement contract uu ka qaatan, wuxuu ku ekaanaya June 2029, sida dabcan shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London ee daabaceysa iyo Express. Waxaa leeyahay Manchester United haatan West Ham la xaajoonaya sidii Aaron Wan-Bissaka looga iibin lahay. Unitedna ciyaaraankan waxay ku rabaan almost 15 milyan lacagta poundka eh. Bissaka hadduu baxo, albaabka waxaa taagan Noussair Mazraoui oo tan iyo bilowga toddobaadka Man United ku haysa nokaadi. 5 sano contract uu ka qaatay Maroccankan. Kooxda United inuu kusoo biiro, macalinkiisii hore Ten Hag inuu la shaqeeya diyaar u yahay. Waxaa leeyahay marka Wan Bissaka hadduu baxo, coming playerka ama booskiisa galaya waa Noussair Mazraoui oo FC Bayern Munich problem ah. Ninkan asna fasax uu ka yahay. Isla 15-ka lagu gado Wan Bissaka le lagu wareejinaya FC Bayern Munich. Lacagtan Manchester waa soo galay, qasnadeeda kasii baxay, sida hadda la hubo. Dhinaca kale tan West Ham United waxay ku dhow yihiin qaadashada Niclas Füllkrug, ciyaaryahankan Jarmalka weerar ka ciyaara. West Ham uu doortay, heshiiska shakhsiga uu la gaaray, 3 sano contract inuu ka qaatay iyo sanad kale. Waa 31 jir, laakiin labada kooxooda weli wuxuu u socdaa wadaxaajood. Borussia Dortmund ninkan waxay ku rabaan 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro intuu u dhexeyso, halka waxaa le saaxiib markii la eego kooxda Hammerskana dalabka ugu horeeya ee miiska saaran uu yahay 25 milyan oo euro, laakiin waxay u badan tahay meel dhex inta lasugu imaado labadan kooxood ay heshiin doonaan, sida hadda ee shabakada caanka ee dabcan The Kicker ay soo daabaceyso iyo Sport Bild. Waa wararka ugu waaweyn ee gudaha dabcan Jarmal ka jiro ee Premier Leaguena saameyn ku lahaan soo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeyay ee arrimaha transferki, waxyaabaha kaleeto. Macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti asigana wuxuu ka hadlayay ciyaaryahanka mudan Ballon d'Or. Ancelotti wuxuu dhahay: "Aniga bambaan iyo laablaab ma liigu imaanaye Ballon d'Orahan." Waxaa 2024 lagu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Vinicius. Wuxuu dhahay wacdaraha u dhigay innaba caadi mahan. Weliba Carlito waa si waa kulli nin walbo lasdhihi karo Ballon d'Oraha wuu qaadan karaane wuu ka hadlay. Wareysi yar uu baxshay waxaa soo koobay Fabrizio Romano. Wuxuu dhahay: "Aniga Vinicius Junior will win Ballon d'Or in my opinion." Aragtiyada wuxuu dhahay Vinicius aan qabaa inuu qaato, sababta wuxuu dhahay waa talent, skill lagu gaarin, dhalin yar, imageka saameynta kubadda cagta ku leeyahay macquul ma aad u sareysaa. La Liga uu qaaday, Champions League uu qaaday, wuxuu dhahay finalkii Champions League gool shabaqa gaarsiiyey, semi finalka asigaa nacabay, weliba laba gool Munich ka dhaliyay. Wuxuu dhahay aniga marka waxaan baashaas siin lahaa Ballon d'Or, wuxuu dhahay Vinicius. Wuxuu dhahay Carvajal shaqo fiican oo qabtay, La Liga uu qaaday, Champions League, sidoo kale finalku shabaqa gaar, Euro ku guulay, isagana wuxuu dhahay uu qalmaa. Jude Bellingham uu ka hadlay, wuxuu dhahay fantastic season, xilli ciyaareed qurux badan uu qaatay, Champions League uu qaaday, Real uu qaaday, bandhig fiican uu sameeyey, best player of the league uu xilli ciyaareedku ciyaaryahanka horyaalka ugu fiicnaa ahay. Rodri waa haddana cimaamada ku tur, wuxuu dhahay fantastic midfielder, qad dhaxo cajaa'ib badan, waa one of the best midfielders in the competition. Wuxuu dhahay banooniga hadda la ciyaaro qadka dhexe wax kaga saameyn badan ka khatarsan ma jirto. Laakiin isku soo wada duub, Ancelotti warkiisa hormarsada, wuxuu dhahay baashaan Vinicius la siiyo leeyahay, aniga qof kale aqaan male, sida uu macalinkan uu leeyahay. Aragti ahaanna taasay u badan tahay Vinicius inuu qaadan doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain. Waxaa leeyahay wiilkii João Neves tijaabo caafimaad oo hadda u maraya, markuu ka gudbana by Friday way soo bandhigayaan heshiiska Paris Saint-Germain iyo Benfica. Waa dhacay 60 milyan oo euro toos in lagu wareejiyo, 10 milyan gadaal laga siiyo. Renato Sanches amahay ku qaataan. Dukumentiga labada kooxood kala qaadanaya, tijaabada caafimaad oo ka gudbaa, then si official lagu dhawaaqayo heshiiskan waa lagu kala bixi doonaa. Wax kaloo hadda culays kale oo meesha ka jira ma laha. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ugu dambeeya ee kubadda cagta arrimaha kale jira. Waxaa qaybka, saaxiibeel, markii aan eegno dhanka, waxaan u jeedaa kooxda Chelsea, ilmo Chelsea, ilmo aruuriskan weli ma joojin, wiilkii weli daba taagan lagu magacaabo Gabriel Mec oo Grêmio u ciyaaro. Waxaa leeyahay Chelsea hadda advancing stage iyo dardar xoogan ay geliyeen sida wiilkan kusoo qaadan lahayn. Wadaxaajoodka labada kooxood meel sare ayuu marayaa. Wiilkan hore u dhahay ani projectiga Chelsea ku biiraa, ilmaha lasoo qaadanaya kheyrkooda noqonayo, wixii kheyr qasar lala kulmo waa arki doonaa. Meeqa ilmaha la keeno kuwaasa, wuxuu leeyahay calafkoodan dhinac ka geli doonaa Chelsea imaana. 2008 wiilkan dhashay, waa Brazilian talent, habeenii maalin Chelsea waraa. Marka Grêmio wiilkan ma celi karto. Wadaxaajoodkana meesha ugu dambeeya Fabrizio Romano dabcan uu marayo, kadibna arrimahan waa lasoo gabagabeyn doonaa. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaasa ugu dambeeyay oo aan soo qaadanayna arrimaha transferka, waxyaabaha la hadlahaya. Bal idinkana commentiyadiina ka dhibta qodobadii aan soo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.